Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan muslimiinta dunida meel walba ay ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay nabad ku ciida, farxad ku ciida, guga gugiisana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah inagu wada gaadhsiiyo. Intaas dabadeed, maanta waa Khamiis oo maanta muslimiintu waa badankoodi way wada sooman yihiin, inta Carafa taagan mooyaane inta kale badankoodii waa wada sooman yihiin. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay inugu soo duceeyaan gugan maanta ah inuu Ilaahay dalkeenna xasilooni geliyo, ummaddeenna Soomaaliyeed inuu Ilaahay qalbiyadooda isku laabdhayo, inuu ummaddeenna Alla heshiisiiyo, inuu Alla awooddooda uu u soo saaro, Alla muruqooda iyo awooddooda iyo karaankooda inuu Alla tusiyo. Bal Ilaahay musuq maasuqa iyo dabadhirifka iyo dadkana hagaardaameeyey Allah inaga qabto, kuwa ina kala qaybinaya afkaar ama fikir ama ra'yi ama diin ama siyaasad ama danahooda gaarka ah inuu kala qaybinaya Allah inaga qabto. Innaga iyo muslimiinta dunida meel walba oo aan ka joogno Allah hayna nabadsado. Ilaahay khaatumada khayr ha inoogu khatimo. Kuwii gefkoodu iyo geeridooda ina kulmin Allah haynaga dhigo. Ilaahay gefkeenna iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahay dembigeena hore iyo dembigeena dambe Allah ha dhaafo. Waalidiinteenna inagu soo tiir iyo tacab beelay, Ilaahay dembigooda hore dembigooda dambe Allah ha dhaafo. Naxariis ayaan uga rajaynayaa intii dhimatay, Rabbi uga rajaynayaa inta noolna Allah albaabadiisa naxariista ah ha u wada furo. Janatulfirdows ilaa calaa kuwii ku kulmana Allah inaga dhigo.